Allahu tacaala waxaa inoo bilaaban doonaa muxaadaraadkii. Haddana insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Aadam Cabdullaahi oo inaga soo booqday gobolka Ohio oo muxaadaro inoo soo jeediye ku saabsan asacaada
المنشودة.
Asacaada almanshuuda insha Allahu tacaala. Marka insha Allah sheekha ayaan kusoo wareejinaya haddii la yihahdo aynu ka faa'iidaysan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، mowduuca in sha Allahu tacaala ay ku saabsanaan doonto muxaadaradu waa mowduucaas walaalkay sheegay. Ciwaankuna waxaa weeyaan asacaadatu almanshuuda, sacaadada iyo liibaantii la doonayey, liibaantii la raadinayey oo dadku ay wada raadinayeen. Asacaada, sacaadada macnaheedu waxa weeyaan waa liibaan weeye af Soomaali markii lagu sheego. Mowduuca isaga ah maxaa kalifay in laga hadlo? Waxaa kalifay asbaab ay ugu weyn tahay dhammaan dadka Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala oo dhulkaa korkiisa ku nool, qof kastoo ka mida wuxuu raadinayaa oo u sacyinayaa oo wakhtigiisa ku bixinayaa inuu sacaadiya liibaan gaaro, inuu liibaan gaaro oo uu meeshii nolosha ugu sarraysay raaxo iyo xasillooni iyo degganaan iyo dhib iyo walwal la'aan inuu noolaado ayuu qof walba u sacyinayaa. Dadku waddooyinka arrintaa ay u marayaan ha ku kala duwanaadeen, oo waxaa weeye fahamka iyo qaabka liibaanta lagu helo ha lagu kala duwanaado, oo qofba meel ha ka raadiyo, laakiin midda dadku isku raacsan yihiin dhammaantood waxaa weeye qof walba wuxuu u sacyinayaayoo raadinayaa inuu liibaantaa gaaro, liibaantaa inuu haleelo oo gacanta ku dhigo yuu qof walba raadinayaa. Liibaanta marka macnaheedu saan tilmaannay waxa weeye sacaadadu waa liibaan. Waxa weeye asacaada bimacnaa waxa weeye diddu shaqaawa. Shaqaawadune waxa weeye waa qofka nasiibka xun oo dhurdaranaha ah. Hebel waa saciid, waa nin liibaanay oo wanaagsan oo noloshiisu wanaagsan tahay oo dhaqankiisu wanaagsan yahay oo masiirkiisu wanaagsan yahay. Didkeedana waxa weeye fulaanun shaqiyun, hebel waa shaqi, waa nin nasiib daran, waa nin xun, waa nin noloshii ku fashalay, shaqi waaye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa Qur'aanka kariimka Qiyaamaha dadku laba inay noqon doonaan, shaqi iyo saciid. Yowma ya'ti laa takallamu nafsun ila biidnih faminhum shaqiyun wa saciid baa Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Maalin imaan doono oo aanay dadku hadli doonin oo qof hadlaya la arag ilaa qofuu Allaah u idmay ma ahana subxaanahu wa tacaala. Xisaabtaa la wada sugayaa, waa la wada taagan yahay, khalaa'iqdii baa la isu keenay. Dadkii markaa laba un weeyaan, mid saddexeeya ma leh. Maxay yihiin? Fa minhum waxaa ka mida shaqiyun, mid nasiib darsaday, dhur darnaaday, hoogoo ba'ay, wa saciid, mid liibaanay, liibaane ah. Fa ama aladiina shaquu fa fi nnaar lahum fiiha zafiiru wa shahiiq khaalidiina fiiha maa daamat asamaawaatu waalard ila maa shaaa rabbuk ina rabbaka facaalu lima yuriid. Halkaasuu marayaa shaqigii. Amaa saciidkii, wa ama aladiina suciduu fafi ljannati khaalidiina fiiha maa daamat asamaawaatu waalard ila maa shaaa rabbuk caطaa'an gayra majduud. Saasuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeye sacaadadu waxa weeye waa didka iyo obasidka shaqaawada weeye. Sidaa darteed ayaa dadka in badanoo ka mid ahaa waxay gafeen oo daba mareen intii badnayd dadkii dariiqa iyo jidkii sacaadada iyo liibaanta lagu hanan lahaa adduun iyo aakharaba waa daba mareen. Dariiq khaldan bay u mareen. Dariiqyada khaldan oo sacaadada laga raadiyey liibaantane waxbaan ka tilmaami doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo tilmaami doonnaa mawaanicu sacaada, waxyaabaha qofka inuu liibaano noqdo ka hor istaaga. Waxaan akhiiran ku gebagabaynaynaa insha Allahu tacaala muxaadarada, yacni sacaadada dhabta ah iyo liibaanta iyo waxyaabaha lagu gaaro, waxyaabaha iyo duruqda lagu gaaro iyo asbaabta lagu helo ayaan insha Allah ku khatimi doonaa. Yacni waxa weeyaan saan tilmaannay, sacaadadu waxa weeye waa shucuur iyo dareen qofka laazima oo qofka ku dhega oo tilmaan u noqda oo aanan ka haraynin. Waxayna leeyihiin waxay ka dhalatay arrintaa ayadaa oo ka imaanaysaa sacaadada xaqiiqada ah saddex arrimood. Saddexdaa arrimood waxaa weeye daata ahaan qof daatiyan shakhsiyan qofka u wanaagsan oo u toosan. Haaniyan, sida uu tilmaamayo Asheekh Naasir ibnu Sulaymaan Alcumar raximahu llahu xafidahu llah, kitaab uu qoray oo maaragtay sacaadada uu kaga warramay, wuxuu leeyahay saddex arrimood bay ka dhalataa. Kow waxa weeye, yacni waxa uu yidhi bikhayriyatu daat wa khayriyatu alxayaati wa khayriyatu almasiiri. Khayriyatu daat waxa weeye qofku daata ahaan shakhsiyan qof u toosan, u wanaagsan, akhlaaq wanaagsan inuu yahay. Tan labaadna waxaa weeye nolosha qofku uu nool yahay inay tahay nolol wanaagsan oo saciide ah oo wanaagsan oo deggan. Tan saddexaadne khayriyatu almasiir, masiirka qofka iyo meesha uu u dambaynayo khayr inay tahay. Oo maxaa laga wadaa? Qofku markuu adduunka akhlaaqdiisana hagaajiyo, noloshiisana nolol wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay oo daacada Ilaahay ku toosan ay tahay, masiirkiisu waa janna weeye. Markuu dhinto Ilaahay agtiisa masiirkiisiiyo meeshuu ku dambaynaya waa janna. Saddexdaasay ka ribatay dabanta uu leeyahay. Waxaa jira walaalayaal marka haddaba duruqda dadku saan tilmaanay ee u marayaan sacaadada iyo inay guul iyo liibaan gaarhaan way kala duwanaatay. Qofba meel buu u maray. Dadka qaar baa waxay moodeen sacaadiyo liibaan in lagu helo maal, qofku inuu maal yeesho, maal leeyahay, hebel nin saciida weeye, waa qof liibaanay, maa shaa Allah. Xaqiiqadu ma aha sidaa ayada ah, oo waxa weeye qof kastoo maal qabeenoo maal haysta ma aha qof saciido liibaanay, ma aha, ma aha inay saa ahayne. Tusaya Qur'aanka kariimka ah wuxuu Allah caza wajalla nooga sheekeeyey qisa fii suurati Alqasas aakhirkeeda, nin la dhihi jiray Qaaruun.
Oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay intuu tiro eg yahay inuu Allah yidhi caza wajalla: wa aataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u uli lquwa id qaala lahu qawmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Ninkaasuu Ilaahay wuxuu yidhi caza wajalla: ina Qaaruuna kaana min qawmi Muusa. Nabiyullaahi Muusa qoomkiisuu ka mid ahaa Qaaruun ninka la yidhahdo. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: waxaan siinay maal wax in la eg furayaalka qasnadaha maalku ay ugu jiraan lagu furayo ay gaaraan, buu yidhi Allah caza wajalla, latanuu'u bilcusbati ululquwa, koox dhan oo dad ah oo xoog leh furayaalka keliya inay qaadi kari waayaan oy ku cuslaato. Waa furaha, ogow, khasnadaha maalku ugu kaydsan yahay furayaalkooda lagu fura keliya ayaa koox dhan oo rag ahoo xoog u saaxiiba, Qur-aanku ulilquwa buu yidhi, ay ku cuslaanayso ay qaadi kari waayeen. Bal ka warran, furihii baa la qaadi kari la'yahay maalku meeluu ku jiray. Maalkaa intee la egyahay marka? Qiyaas adugu, tasawar. Ninkii sidaa ahaa maalkiisii ma liibaan buu ku gaara iyo wanaag? Maya. Markay arkeen, Qur-aanku siduu tilmaamay, kuwii adduunyo doonka ahaa oo moodayey liibaanta iyo khayrku inuu maal ku jiro, kuwii moodayey markay arkeen maxay dhaheen? Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana midla maa uutiya Qaaruunu innahu laduu xadin cadiim. Kuwii adduunyo doonkaa waxay dhaheen markay Qaaruun iyo xoolihiisii arkeen: yaa layta lanaa, alla shallaytadeenne, maxaa naloo siin waayey waxa Qaaruun la siiyoo kaloo maal ah? Alla ninku nasiib badanaa, innahu laduu xadin cadiim. Saasay yidhaahdeen. Waa dadka inta badan maanta qofka maalka haystoo maalqabeenka ah inuu yahay qof liibaanay bay u qabaan, laakiin xaqiiqadu sidaa ma aha. Bal waxaa weeye qof kastoo maal haystaa ma aha saciide iyo liibaane ma aha. Bal in badanoo dadka ka mid a maalkooda sabab uu leeyahay u dhintaan. Maalkiisaa loo dilayaa, maalkiisibaa loo ilaysanayaa. Intuu ilaalinayaa waxaa ku dhacaya qalaq, waxaa ku dhacaya sokor, waxaa ku dhacaya cunun maaragtay cudurro aanan dawo lahayn, waxaa ku dhacayo yacni maxaan ku idhahdaaye shalal, waxaa ku dhacaya khalal, deganaan la'aan baa ku dhacayo, qalal, ilaa marka dambe uu maaragtay, ilaa Ilaahay ciduu u naxariistay ma ogiye, uu si xun iyo silic markaa ku dhinto. Leanna waxa weeye marka horena wuxuu ku tabcay raadintiisii oo ku wareeray oo caafimaadkiisii iyo noloshiisii ku waayey. Marka dambena wuxuu haddana ku dadaalayaayoo ku baaba'ayaa, ku dhimanayaa ilaaladiisa iyo hayntiisa iyo cabsidiisa. Haddii laga dhaco waa waalanayaa, hadduu ka nusqaama waa isla hadlayaa, gaari buu isu dhigayaa, waa isdilayaa. Bal u fiirso sidaa wey. Marka Qaaruun xaggee u dambeeyey? Marka Qaaruun dadkii Ilaahay caza wajalla suu ka warramaya ahludiinka ahlulcilmiga ahaa, iyagu sida dadka adduunye doonka ay u arkeen omayna arag. Wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu Allahi khayru liman aaman wa camila saalixan walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Dadkii cilmiga la siiyey oo ahlu cilmiga ahaa oo ahlu khayrka ahaa, iyagu maxay yidhaahdeen? Waxay dhaheen: war hoogooyin, ba'ooyin, Ilaahay hawaabkiisa iyo agtiisa waxa yaallo ayaa u khayr badan qofkii Ilaahay rumeeyo oo iimaan iyo camal saalixa laga helay. Iimaankii camalka saalixa liibaanta lagu gaara, maal laguma gaaro. Walaa yulaqaahaa ila asaabiruun bay dheheen. Mana gaaro iimaan iyo camal saalixa ilaa kuwa sabra ma ahane. Qaaruun xaggee ku dambeeyey? Ilaahay inuu dhulka la gooyey. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard fama kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah wma kaana min almuntasiriin. Ilahay saa yiri subxana wa tacala, dhulkaan la goynuu yidhi, isaga iyo maalkiisiba dhulkaa lala gooye, leanna kibir buu u soo bambaxa, bannaankuu u soo baxa. Fakharaja calaa qawmihi fii ziinatih, quruxdiisi iyo maalkiis wuxuu haystay inuu bandhigo ku faano. Liibaan miyaa lagu gaarayaa? Maya, dhulkaa lala gooyey. Waa sii socdaa ilaa qiyaami saaca.